Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة محمد ابن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Waxaynu kusoo jirnay duruusteenii tafsiirka ahayd. Waa suuratu Cabasa. Oo Cabasa waa suurad maki ah, waa 80, waa suuradda 80aad ee xagga kitaabka, waa 42 aayadood. Waa suurad maki ah. Suuraddani sabab nusuul bay lahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo madaxyaweyntii ama qoryaweyntii Quraysh la fadhiya ayaa waxaa u yimid saxaabigii indhaha la'aa ee Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum, isagoo ka doonaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu masaa'il u sheego oo uga jawaabo ama arrin diineed uga gal lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo isla Cabdillahi waaba muslime, qoladan soo xero geli, ayaanu dhowr jeer u jawaabin. Nebiguna saxaabigaasna nebiga wuu ka halceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma jilleecin oo uma jawaabin. Suuraddani intaa hore waxaa lagu canaananayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la leeyahay: maxaa ku ogeysiiyey kuwan inay hanuunmayaan ama hanuunsamayaan? Kanse wuu hanuunsamayee, maxaad ugu jawaabi laadahay ama ugu xaggiisa ugu iilan laadahay oo ula hadli laadahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markastoo Cabdillaahi u yimaado, "Kii laygu canaantayow, Alla igu canaantayow, soo dhowow," buu odhan jiray. Culimada qaar waxay leeyihiin haddii Nebi Maxamed suurad qarinayo ama aayaad qarinayo, tanuu qarin lahaa. Sidoo kale suuradda waxa aynu kaga maxay ahaydey ay ka faa'iideynaa oo laga warramayaa qofka aan hanuunsamayn in aan la isku mashquulin oo kii xerada ku jiray maxay ahaydey aan looga jeedsan. Suuradda Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa aadamaha isqaadqaadaya, iskibrinaya, inuu Allah oofsanayo, uu xabaalayo oo uu soo saarayo oo uu xisaabinayo. Waxa weeyaan ha isa siin noloshan adduunyo. Noloshani waa nolol wax kadinaysa. Mar abuurkii baa laga warramaya, saynu hore usoo aragnay. Waxaa laga warramaya sidii loo abuuray, maraaxishay mareen. Mar kale waxaa lala tusaalaynayaa oo ala leeyay tan miya maanan qaban oo tan miyaanan samayn, iyadoo intaasoo idin looga jeedo in ay ku tusaale qaataan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa, wejiguu ururiyey. Watawallaa, wuu jeedsaday. An jaa'ahu alacmaa, inuu yimid kii indhaha lahaa u yimid awgeed. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Lacalahu yazakkaa, inuu hanuunsamayo, aw amase yadakkaru fatanfacahu dikraa, ama uu waantoobayo oo uu hanuunsamayo oo waanadu ay anfacayso. Adiga maxaa ku ogeysiiyey? Amaa man istaghnaa, ma ka kaaftoomay ee xaqii ka kaaftoomay Nebi Maxamedow, ee shirkigii ee shirki iyo khuraafaad daba wata, fa anta lahu tasaddaa, makaasaad adigu xaggiisa u jeedsanaysaa, kaasaad qaabilaysaa. Wamaa calayka, oo maxaa adiga eed kaaga imanaysa? Anlaa yazakkaa, inuu gaalku waantoobi waayo, hanuunsami waayo, islaami waayo. Wa amaa man, ma mid kase, jaa'aka kuu yimid, yascaa, isagoo degdegaya, wa huwa yakhshaa, Alla ka baqaya, fa anta canhu talahaa, xaggiisa miyaad ka mashquulaysaayo makaasaad ka jeedsanaysaa? Kalaa, jooji baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu leeyay. Markaa suuradahan say isku saaran yihiin waxa weeye, sidaa aynu hore uga soo warannay, nin xaqdoon ah inaan lala masaalin oo la garab dhigin nin aan waantoobayn. Nebigiina waxaa lagu leeyahay hadduu waansamin waayo, hanuunsamin waayo, oo adiga maxaa eed kaaga imanaya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa mid isku dhiba sidii dadka oo idili ay u hanuunsami lahaayeen, diinta u raaci lahaayeen, janno u geli lahaayeen, naar uga badbaadi lahaayeen. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay: wamaa calayka anlaa yazakkaa, oo adiga maxaa eed kaaga imanaysa, oo adiga maxaa ku luray haddii ay hanuunsami waayaan kuwan aad xaggooga u iilanaysaa, u jeedsanaysaa, aad ugu dhag raaricinaysaa? Hadday iyagu xaqa raaci waayaan, adiga maxaa eeda ku yaalla? Mid kasta isagu kuu soo cararaya, diintaadii oon u hayo, ku hilowsan, ku jecel, ku doonaya, kaa miyaad iska mashquulinaysaa ayaad ka jeedsanaysaa adigoo u jeedsanaya mid aan kuba soo jeedin? Kalaa inahaa tadkira, Qur'aankani waana weeyaan ayuu Ilahay subxaana wa tacaala leeyahy. Faman shaaa dakara, qofkii doonaa Ha ku waansamo qaato ama ha ku hanuunsami qaato. Fii suxufin, xaashiye ayay ku sugan yihiin, mukaramatin, la dhowray oo la karaameeyey oo la sharfay, marfuucatin, la kor yeelay, mudaharatin, la ilaaliyey oo la daahir yeelay, biaydin, waxaa sida, safaratin, malaa'igo safiira ah, kiraamin, wanaagsan, barara, khayr badlayaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa kutub, kitaabkiibuu ka warramaya oo qur-aankii baa laga warramaya. Nebi Maxamed iyo sheekadii waa laga yimidoo qur'aanka la isla dhegaysanayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay qur'aankani waana weeyaan, ciddii Alla waansamo ayuu Alla subxaana wa tacaala waana uga dhigaya. Taasaa Ilaahay leeyahay qofkii doonaa ha ku waansamo. Mala kitaabkii baa laleeyahay ciyaar ciyaar maahee, xaashiyo weeye. Fii suxufin mukarama waxa weeyaan wuxuu ku sugan yahay xaashiyo la karaameeyey oo la dhowray, la kor yeelay, la ilaaliyey, oo yaa sida? Malaa'ig safiiro ahoo wanaagsan ahoo barara, khayr badanayaal ah. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan haddana insaankii baa loo soo noqonaya. Insaanku madax adagka kaa la leeyahay qur-aankii rumee, kaa la leeyahay qur-aankii aqbal, ayaa haddana loo yimid oo waxaa la leeyahay qutila alinsaanu, inkaar ha ku dhacdo gaaladii insaankiiye, maa akfara, maxaa ka gaalnimo badan. Qutila lucinababa la yidhaahdaayo, nacdal ha ku dhacda ee maxaa ka gaalnimo badan kan isqaadqaadaya ee gaalnimada badan. Min ayi shayin khalaqa, maxaa laga abuuray? Waaba kan isqaadqaadaye, maxaa laga abuuray? Ilaahay subxaana wa tacaala isagii baa ka jawaabo iyo ina leh min nudfatin, candhuuf baa laga abuuray. Min nudfatin, candhuuf baa, khalaqahu, laga abuuray, faqadara, deeta loo qorsheeyey. Candhuuf baabuu ka yimid, biyaha aabbihii ayaabaabu insaankani ka yimid. Dabadeed kaa candhuuftii ka yimid, uma dabadeed asabiila, wadadii, jidkii uu ifka ku iman lahaabaa, yasara, loo fudaydiyey. Uma dabadeed, bal eeg, ifkii buu yimid, candhuuf buu ka yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala jidkii hooyada, waa candhuuftii aabbaha iyo jidkii hooyada uu ifka ku iman lahaa ayaa yasara, loo fudaydiyey. Ifkii baabuu joogaa, soo maaha? Uma dabadeed amaatahu, waa la dili doonaa, faaqbarahu, waa la xabaali doonaa. Uma dabadeed idaa shaaa, markaanu doono, ansharah, waanu soo saari doonaa. Insaanku intaasaabuu tamar leegi, tamar intaasaabuu leegyahay saddexdaa marxaladood. War maxaa laga abuuray? Candhuufaa laga abuuray, jidkii hooyada loo fudaydiyey, waaba la dili oo la xabaali, deeta la soo saaray. Kalaa lamaa yaqdii, weli ma gudin insaankii, ma gudan, maa amara, wixii la faray, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amray ma samayn, wixii lagu yidhi daa ma dayn, wixii lagu yidhi samee ma samayn, amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala ma qaadan. Insaankaa la leeyahay waddadaas iyo wadiiqadaasu soo maray amarkaa ma qaadane. Falyanduri, ha eego, alinsaanu, insaanku, ilaa dacaamih. Weli waana qaadas baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, waa bal cuntadaadii eeg. Annaa sababna almaaa sabaa, annagaa samadii biyo idinka soo shubnay. Uma shaqaqna alarda shaqa, deeta dhulkii idin jeexjeexnay. Faambatnaa, waxaanu idinkay soo saarnay, fiihaa, dhulkii, xabbaa, midho, wa cinabaa, cinab, wa qadbaa, iyo daaq, wa zaytuuna, iyo zaytuun, wa nakhla, iyo geedtimireed, wa xadaa'iqa, beero ama bustaano, qulbaa, isku cufan, isku dhufan, wa faakihatan, geed khudradeed, wa abbaa, iyo daaq. Maxaa intaasoo dhan laydinku samaynaya bu ilah Allah subxaana wa tacaala leeyahy? Mataacan lakum, si aad ugu nimco raaxaysataan, intifaacsataan, noloshiina iyo aayihiina ku qabsataan idinka iyo waliancaamikum. Allah subxaana wa tacaala dhanka kale ee barwaaqada iyo Alla nolosha uu sahlay, dhulkii uu sahlay, cirkii wax ka imanayaan, dhulkii daaq ka soo baxayo, daaqii iyo midhihii iyo geedihiiba Allah subxaana wa tacaala inoo sharxaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy insaanku horta kalaa lamaa yaqdi maa amara, weli ma gudan wixii aanu u soo saarnay, wixii aanu farnay weli ma samayn oo ma gudan oo say ahayd uma gudan. Kaasi haddana bal cuntadiisi ha eego, bal ha eego biyihii. Biyihee annagaa samada ka soo shubnay, dhulkii idin jeexjeexnay, dhul daaqsimeed idinku diyaarinay, geedkii la beeraa markiiba biqlayo uu soo baxayo. Annagaa waxaasoo nimcooyley ah oo geeda ah oo kala duwan oo magacyadaa kale leh annagaa idiin diyaarinay, bustaanaha idiin diyaarinay, bustaanaha isku xidhan idiin diyaarinay. Dhammaan waxaan idiin siinay Idinka iyo nimcooleyda aad ku intifaacsanaysaan eed hilib leedii ee maxay ahayday jeeni le ee kale le la beerana, maxay ahayday daaqa mar lagu qodanayo, mar la cunayo, inaad ku intifaacsataan. Alla subxaana wa tacaala intan ugu dambaysa ifkii iyo barwaaqadii iyo waa la isagala tegayaayo, aakhiraa la isla imanaya, aakhiro, aakhiro waayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faidaa jaa'at isaakha, markay timaado tii dayaanka badnayd, waa qiyaamihii baa la joogaa, qaylada badnayd. Waa saakhadaas, waa magac ka mid ah magacyada ay qiyaamuhu leeyahay. Maalintaa buu Ilaahay yowma, Ilaahay wuxuu leeyahay maalinkaa dayaankaasi qayladaasi imanayso, yafiru wuu ka carari doonaa almar'u qofku min akhiihi walaalkii, wa ummihi hooyadii, wa abiihi aabihii, wa saaxibatihi ooridiisa, wa baniihi ubadkiisa. Ifkanaa wax laysugu yahaye, marka dayankaasi iyo dhawaqaasi iyo qayladaasi timaado, qof kastaa intii u dhoweyd ee uu u xilanayey ee nolosha maxay aheeday lama horaanka u ahaa, maalinta isma yaqaanaan. Ha, maalintaa isma yaqaanaan buu Ilahi subxaana wa tacaala leeyahy. Sabab ma waxay isweydiinaysaa oo sabab maana isku aqoonayn? Qofku muxuu hooyadii uga cararaya, ilmihiisa uga cararaya, walaalkii ooridiisa iyo aabihii muxuu uga cararaya? Likulli imri'in, qof kasta buu Ilaahay subxaana wa tacala leey, minhuma yowmaidin maalintaa sha'nun arrin baa ahaaday, yuqnii mashquuliyey oo ku filnaaday oo isagunbaa nafsii nafsii leh. Ha, naf kale oo maalintaa haleelaya may ahaanin. Dadkuna labay noqonayaan maalintaasoo wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaa musfira, qaar wejiyo iftiimaya weeye, daaxikatun qoslaya, mustabshira bushaaraysanaya. Wa wujuuhun wejiyana yowmaidin maalintaa calayhaa qabara, dulli baa saaran, tarhaquhaa waxaa qariyey qatara, madow baa qariyey. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagoo unbaa ah alkafaratu gaaladii alfajara macsida badnayd ee dembiga badnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala halkanna wuxuu kaga warramayaa qiyaamihii baa layna geynayaa, oo waxaa layla leeyahay dadkii markii hore waa xaggeed ka timid bay ahayd, soo maaha? Qur-aankii baa laisku soo sharaxay, soo maaha? Qiyaamaa laisla yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka ay qayladaasi iyo dayankaasi iyo dhawaqaasi yimaado, cidina cid ma taqaano. Qof kasta sababtaan u aqoonin waxa weeye naftiisii baa mashquulisay. Walaa hooyo, walaa aabo, walaa cid in loo xilan jiray, cidin maalintaa ma taqaano. Waa maalin arag daran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay in lagu waansoobo, oo intaasoo jeer baad arkaysaa addikra maxay ahayday laleeyahay anlaa yazakkaa. Intaasoo idil maxay tahay? Waa in lagu waana qaato, waxna lagu qaato. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaaba. Wsala allahuma cala sayidina Muxamed.